La bilaa geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taag. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogisee wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogisee wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dhabti waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diday degnaantan ina tusiyo muusig macaantiis. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dhabti waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diday degnaantan ina tusiyo muusig macaantiis.
Hi guys, saa tihiin? Xaaladiin ka warama, caafimaadkiina maxaa lahaaya? Hala soo dhawaado, waatana gabadhiina iyo muuqaal kale oo qurux badan. Guys, maanta waxaa u socdaa kaamiradeedii meesha aan kasoo gaday. Ilan kaamirada waxay u baahnayd baborogaraam, waa la soo cararay, guriga baa la soo aaday. Saa ogtihiinba anaga waxaa waaye maalmaha inteeda naga shidantaa. Maanta waxaa vloga waa dheeryaha, meel dheer gaarsiiya. Hadartaan liftigaa sugaya, soo raacaya gacanta haddaa idin tusoy. Waxaa waaye before arka, afterna maxaa ka dambeeyo aa soo socod, ma fahanteen? Anyway, waa soo baxay, gaarigaygaa u socdaa, liftigaa soo koro. Liftigeen saan waa kaara taabanaysaa. Aniga liftigeen waxaa waa ilaa 8-ka, ilaa 5-ka, 3-ga waxaa la taabsiiyaa kaarka jiida caadiya u degeysaa. Hadda ani waxaa rabaa parkingka inaa gaari aa ka raaca, ma fahanteen? Waatana gabadhiina maanta waxaa waa cijiyada soo xiratay, kaamiradeeda quruxda badneed waa iska wadataa. Ugu dambeyntiina waa kana gaa horan waa idinkugu sheegay, aniga halka gaari aa kalsoonida ku qabo kiisa waa, ma fahanteen? Wiilkan walaalkay waa barasho wanaagsan, haddaa hore u aragteen waa u aragteen. Cijiyeyga waa kaa gacmaha dheerdheeraa, gacmo doora waa xitiyaa. Gaarigaa soo raacay xanjadeeda. Guys, an waran sheego horta, anigi xanja la-aan maba socon kariba, dhibka ma aqaan. Haddaa jiifiyo, haddaa soo jeedaba, xanjo unbaa afkaygu jirta. Guys, hadartaa waa kana kaamiradii daraad waa qaatay, buurta u qaatay, way shaqayn weysay. Soo marka waxaa la program ay u baahan tahay, email ay u baahan tahay, adduunyo waaba sidii iPhone-ka Apple ID gooniyaba leedahaa, bal iska soo jaro. Ugu dambeyntii waa imaaday halka aarabay saaxiibteeda. Waatana gabadhan, horta gabar aada u fiican waa. Meesha igu soo dhaweysay, waxay tiri: "Kaamira ma u baahantaa?" Maya ku dhaha, keegiya aa keensaday baa weli iskaaga duubinay tiri. Markaas igu tiri: "YouTuber mataa?" Haa, okay. Ciwaankii qoratay, waxay dhan qoratay. Meeshaan inta waxaa waaye DJI camera, wax kasta u baahan tahay ka helaysaa. Halkaana muuqaal aa iskaaga duuduubtay. Hadda hurdo kasoo kacay, moodka dhan waa iga khaldanya guys. Ana xitaa waxaa ahay dadka hadday hurdo kasoo kacaan aan hadlaynina ahay, maadaama hurdo aan kasoo kacay. Dhakhtar baa tagay guys, wara idin sheega. Dhakhtarku wuxuu dhahay dhiigaada low, low, low waaye, ilaa dhiig la-aan nama dhigo. Wuxuu dhahay dhiigaaga, pressurekaaga aada buu u hooseeyaa, so waxaa lagaaga baahan yahay inaad socotid, dhaqdhaqaaq sameysid, cuntaa fitamiin aa cuntid. Maxaa wax cunaa? Fikir adduunyo baa meeshaa la fadhiyaya guys. Ugu dambeyn waatanaa saaxiibteeda ay imaaday, waxay tiri kaamirada wuxuu u baahan yahay email, waa inaa gelisaa. Anigana emailkeygiyaan geliyay, wixii dhan aan geliyay. Hadda waa la borgaraameynaya. Sheeko dheer baa meeshaan ka socda, customer baa u joogo, waa iisoo noqonay. Waxay kadib waxay tiri nalkaan halkaasaa loo isticmaala. Horta kaamirada cusub hadda aa soo gatay guys, kan aa haystay iyo kan different, wax badan baa u dhexeysa. Kan waa special camera, wuu dhaafaa ku dhaha camera, ma aragtay? Wuu dhaafa, kaamirayaal baa loo bixinaya guys. Wallaahi the best camera, maadaama aas dhahay suuqa waaba ku jirtaaye yaa kaamirada tan a ku fiican iska gado. Kana marka dambe soo gatay, Ilaahay ha ii barakeeyo, kaa ku shaqaysan lahaa oo ku liibaan lahaa Ilaahay ha iga dhigo insha Allah. Marka guys, microfonkiisa wataa, wax kastoo wataa, everything, wax kasto, xitaa shaashada waxaa lagugu dhejinaa, lagu dhaha camera sijeed iyo soo jeedba. Laakiin kii hore cover wadatay, waxaa dhan wadatay, laakiin kan dabool ma lahan, laakiin kaamiradiisa waxa difaacaya ama ilaalinaya uu wataa, ma fahantay? Nal yarna wuu wataa. Horta ha iswareerina lahaa alaabta, ha iswareerinin, kuma wareerinayo allaha jeebka igu qaado. Haddan waa kana saa arkaysiinba, waxay ku dhejinaysaa shaashaday tirtiraysaa, waxay ku dhejinaysaa kan screenka oo taleefanada dadka ay ku dhegsadaan oo lagu dhejiyaa.
Ilan waxay dhahda kaamirooyinka hore dabool iyo waxaasay wateen, kan difaaca waxa ahayd ma wato, laakiin shaashada wax kaa ilaalinaya lagugu dhejinaa la hore iyo gadaal, kaamiradana lagugu dhejinaa, kan yariiska oo ku duubaysan waa lagugu dhejinaa, ma fahamtay? Hadda wixii ku dhedhejinaysaa. Aniga waxaa waaye timeka aad buu u yaryahay, maadaama oo qorsheynayno qorshooyin badan aa wadano, muuqaalooyin kala kacsana soo socdeen. Guys, YouTube-ka indhaha lagu hayo, meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saara, 900 coming soon waa insha Allah biidnillahi kariim. Guys, aad baa idinkaga mahad celinaya, waa idin jeclahay kulli Soomaali Maxamed, I love you walaa waa idin jeclahay.
Guys,
Guys,
diyaaradda safarka la gelaya, ma fahantay?
Diyaar garow.
Halka codad saarooya waa dhici
Sheegay mobilka iga dhaaf, kaamera waa samaysatay, kaameraha soo baxso.
May kaamirada qoraal saara.
Mobilka Iga qari oo saa ii xumeynay. Hi guys, ii qabtana atriishadiina way wareerinaysaa.
Qurux waa qurux.
Saaman qurux badana.
Haa wallaahi bilaa qurux.
Hooyada saami U dhalin waa ka fiican. TikTok soo booqda, ayagaa jaajigareena meesha kusoo qortay.
Guys, TikTokkiisa ala soo booqdo. Videogan Koryaa socdaa saarooyaaye afkeenu nixkiisa waa arkay.
Follow soo dhac. TikTok follow soo dhac. Ani qoftaana kala qabtay, in ana khaldanay, in ayada ii khaldantaha lasoo sheegay.
Afar afar.
Diyaar waa wax walba, wax walba ee had kasta waa gidmaya isjeclaanayo la saa camal
Dadka waxaa soo xasuusiya moogtahay.
عادي ساعة eer aan dulqaad li had fiiro isbedelo.
Haa, dee iftiinka iyo balaanka hadda balaanka.
Aano markii aanu nuura isjeclaana mugtay.
Weligaa la.
Atariisina waxaa see lagu ogaanay inay la socoto.
Guys, maanta safaraa la isku diyaarinayaa. Saa waa soo baxay, kaamiradeedii yaa soo samaysanayay. Waa ii kaamirada meel la because maadaama mid cusub ay tahay, and then waxay dhaheen waan kuu borgaraameynayna, ma fahanteen? Saasaa markaa soo baxay.
Haddana waa soo baxay, meeshiyaa soo galay, maadaama safarkii uu soo dhow yahay. Ilaahayo safarkan safar kheyr qaba Allah noogu dhigo, safarkii oo Ilaahay nabad noogu geeyo, nabad noogu soo celiyo Allah noogu dhigo. Guys, marka u horeeyo waayo oo aan safar galaayo oo ilmihayga aan ka tagaa waayo, insha Allah, oo meesha dhow aan aadayo, insha Allah. Ilaahay wax dhib iyo wax igama tusiyo. Halkan waxaa waaye dukaankan horta ani aad baa u jeclahay, boorsooyin khatar baa yaalo, hal baag oo boorsaha madow baa la soo cararaya, ma fahanteen? So and then alaabteedii wixiyga iska xirxirto, saa safarkayga aa iskugu diyaariyo, insha Allah biidnillahi kariim. Indhaha nugu haaya guys, indhaha nalagu haayo. Waa kana boorsooyinkaygii wixiygaa fiirfiirtay, waa soo qaata hal xabo lagaa soo daba qaadaya. La meeshan waxaa wax markaa u baahan tahay lagaa soo daba qaadaya. Halkaan oo soo galay, boorsooyin yar oo garab aan ku qaata baa halkan ka raadiyay. Waxaa kaloo raadinaya koofidii madaxa la gashanaya. Guys, aniga inaa iswarwareeriyo ma jecliba, waxaa haysta boorsada ku shabaab taqaanaaba aaba aqaanaabo yaa saa ogtiinba. Aniga mar hore safarkan iskugu diyaariyay alaabteedii wixiiga dhanna onlineka ka dalbada, qaarna waa iisoo dhiibay. Kaale iska arag alaabta adduunka dalbadan ku dhaha. Aniga isma wareeriyo, baati lenba ana sharxaaba. Waxaa ummadda daabi tabcaana, aniga baati iyo dhar lenba tabcaaba. Daab waa qabaa, alxamdulilah, Ilaahay ii barakeeyo. So anyway, dukaanka waxaa waaye dukaanka aad kugu jeclaha waaye. Ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac way furan tahay. Bukadka ku taalaa wax walba waxaa waaye rakhiis waaye, everything kaaliska arag, qaalina maa, rakhiisna maa, dhexdhexaad waa, ma fahanteen? So meeshaan okiyaal iyo waxbaa ka fifiirinayay. Aniga okiyaal waa ii yaalay, daralay mid kala raadinayay oo laakiin dhara ii yaalo, dharka mid u egaa raadinaya. Inta kale waxay waa ii diyaarsan yihiin. Aniga muhiimadda waxaan soo doontay waxay ahayd kaamiradeeda inaan soo hagaajisto, boorso yar aa soo gato iyo dhegdhege iyo faraanti iyo waxaas aa u baahana iyo koofid baan raadinaya, ma fahanteen? Marka aniga buketka haddaa imaado dukaankan maba ka haro aa taaganay guys, wallaahi bilaa maba ka hari kariba, anoo gelin yaa meel maba aadana taagana. Okiyaalkan oo isku fiiri gaa wuxuu taagaya okiyaalkan, waxaa dhaha fiiri deeya dhahay, maraada isku fiirinaya ka bax. Markaasaa maraada intaa isku fiiriya ano ordayo oo bilaa jawaab ah soo cararano ani, because okiyaalo madmadooba ii wada buuxaan. Guys, horta Malaysia ma joogtaa wax madow maalcadee banaanka ku aadan alla qoraxda. Horta sheyga madowga aada u qurux badan yahay, laakiin kii qorax ahaa yaa kaa celinaya hee, cid kaa celinaysa malaha qoraxda. Ilaahow naartana kori, walaahi bilaa qorax iyo dabba markaan arkay, ilaahow naartana kori, rabbi raxmaanayo. Walahi guys, aniga wadankan qoraxdeena aaday u kulushahay, ma fahantay? And then waxa waaye, so haddaa rabtid inaad wareegtid, dharka colorka iyo waxaasaa la iska soo qaataa. Haddaa baawur wadid, baawarkaas soo galaysaa, mallkaas soo galaysaa, because mallka Wax kuleel ay leedahay ma lahan. Marka maanta waxaa waa vlog waaye, vlogana waa dheeriyaa, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa waaye ani iyo gaawa isoo daba kacan in adeerkeyga, ma fahanteen? Marka familka le waa wiilka laska barto, TikTokiisa lasoo boqdo. Aniga wallahi bay mani sheegaya, markaa ilmihayga meel uwada, markaa meel u socdo, waxaa dhahaa: "Haye, soo bax, soo wada bax." Haddaa rabtid inaa boorka lagu geeyo, haddaa rabtid everything meel kasta lagu qabto, waa lasoo xiriiri kartaa, ma fahanteen guys? Marka maalmahan waa ii fadhidaa. Ani maalmahan waxaa waaye faraanti faraanti saacada baa iska bartay, inkastoo aan jeclayn guys. Aniga horta waxyaalaha qaar markaa xirta, ma aragtan, energy qaada, waa barara. Hadda fiiriga, qabowga badan wuu dhibaa, sida naag inay waryiri qaniinto camal. Aniga dhan waa babarara, ma ogi sababta, ma aqaani, laakiin dhakhtarka wuxuu yiri wax iska caadi ah waaye. So marka waxaa waaye an qabowga waa dhibaa, boorka waa dhibaa, wax walba dhibaa, waaba iska fikiro naag muuqaal duuwas. Danaygii iyo howlahaygii iyo waxaygii markaa soo dhamaystay, halkan baa imaaday. Meeshaan waxaa ku dhahay gurigan kaaliska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah u dhaafo. Guys, meeshaan imaaday, cilaana rabaa in lii saaro. Saa ogtiinba safar isku diyaarin waaye. Safarkanit waxyar baa nooga hartay. Waxa u orday wax kale maahan, waxbaa soo qaadayaa. So waxaa waaye cilaana rabaa inaa marsado, jibdigan iska galo. Guys, telefonkana waxaa kasoo helay iPhone 17 waaye, waxaa kasoo helay gaariga dhexdiisa kasoo helay, waa soo qaaday ugu dambeyntii. Waxaa ku dhahay dadka qaar isku mid maaha, dad waxaa jiro iska qaadanaya, jeebka iska gasanayaan. Anu walahi telefonkana maanta gaariga ka dhex helay, iPhone 17 waaye. And then ninkaasaa soo wacay, waa ka qabtay, waxaa dhahay: "Okay," dhahay, "waa ku keenaya," dhahay. Laakiin dad kale hadday ahaan lahaayeen mar hore qaadan lahaayeen. So dadka daacadda ah adduunka ku yaryihiin, ma fahanteen? Walaa markuu soo wacay aan ka qabtay, wuu aamin waayo. Wuxuu dhahaa: "Dhowr teleefona iga dhuntay, qof waxaa tahay aad teleefonkan meeshaa joogo iyo keeno," dhahay. Hadda inaa u geeyaa rabaa guys, qof oo magaalada ku cusuba iskale, laakiin aniga markay wax naga dhumi nooma keenaan. Waa kana haddana cila-aankiyaa lii bilaabay guys. Aniga waxaa ku dhahay energyga adduunka caawa igu kacsan, ma aqaani ani waxyaalaha qaar waaba i dhibaanbo. Waa kana haddana cilaankeygaa la ii bilaabay, waa la ii dhameeyey, qurux walaa bilaa, maasha Allah. Walaashay waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr, say ii jecelyihiin horta, maasha Allah la dhihi karaa. Ani walaa bilaa dad ma aragto, waa la kasbadaa. So waxaa ku dhahay abaayadeeda cilaan qurux badan ay ii saartay, way ii kala kicisay, iyadaa ii marisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaan yar yaro waxaa lagu saaraa qurux badan, naqshad walba ah keensado way ii saartaa. Haddana waxay tiri kaaliyo tiri, maadaama video aad duubeys, roseeta aan ku mariya. Guys, ana dadka waxaa ah roseeta hadday marsadaan ama makeup marsadaan, alla rabbiyo, korkasoo ii noqonayo, aniga dhan yaanyo camal aa u gaduudanaya. Waa kana cilaankeyga saana u marsada guys. Cilaankeyga maxaa ka leedihin? Quruxda horta adoo qurux badan iyo markii view lagugu duubo kaal iska arag soomaha. Cilaan yaroo simple oo qurux badan baa saartay. Cilaankan summer aa lahaa, summer summer ma helno. Walaashii haddii arkay way igu qoslay. Macnaha dalxiis markaa u socotid, cilaan yaroo kooban aa iska saartaa. Guys, xaafaddan yaa xasuusto? Xaafadan yaa xasuusto? Xaafadan xaafadayda ex waaye. Ninkii aan taleefonkii aan u hayay baa u keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Daacadnimo la dhihi karaa, ani naag kartale daacadnimo isku darsada ahay. Taleefonkii aa usoo qaaday, baa u keenay. Nin ajaanib uu ahay. So wallah wuxuu dhaha: "Weligay qof taleefon inta meel uga tagay taleefonka iyo qabto ma jirto, abaa waaba iscajibi ma jirto." Quruxdaas iyo shacnigaasaan balaya, maasha Allah tabaaraka Allah.